Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa sheegay in xildhibaanada ka maqanaa fadhiyada golahaasi lala xisaabtami doono haddii aysan booqan xilligan ama ay soo buuxin kooromka, isagoo sheegay inuu furmi lahaa kooromka haddii xildhibaanada badankooda ay joogi lahaayeen. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa sheegay in gunno fadhiya lacaga lagu siinayo xildhibaanada lagu soo kordhin doono si loo helo mashruuc taasi oo qabta xildhibaanada, sida halka ku dhiga afhayeenka Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Lacagtaas ayuu tilmaamay inay la mid tahay mushaarka la siiyo dowladda marka uu fadhiyo taagnaa uu qaadan doono, haddii uu maqnaadana bilaa cudurda-aan lala xisaabtami doono, sida fasaxyada uu baneeyo midka maqnaada xildhibaanada ayuu sheegay in si weyn ula xisaabtami doonaan. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa meelaha laga helayo lacagtaasi gunnada ku sheegay inay yihiin canshuurta laga qaado dowladda federaalka Soomaaliya, lacagaha lagu kaalmeeyo Soomaaliya, si lamida shuruucda lagu hayo fadhiyada baarlamaanka caalamiga ah.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.